Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah 8 eedeysano oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku eedeysay inay markaasi samaysteen ee dhikaaro dowladeed oo waxba aan ka jirin, iyo sidoo kaleba xogta goobo waaweyn oo la filayay inay ku galaan oo hadda la helay. Wararkii ugu dambeeyey dooda eedeysanayaashu ay maxkamadda la yeelatay ayaan kugula wadaagayaa warka subaxnimo. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah 25 sano kadib magaalada Carta oo mar kale dib u xasuusinaysa abaalkii Soomaaliya ay u gashay, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galaya munaasabad ballaaran oo lagu qabanayo xusuustii Carta ee magaalada Jabuuti. Qodobada kale ee warka subaxnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaalad quus iyo sidoo kaleba dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagan dalka Suudaan, halkaas oo muddo isbuuca lagu dilay in ka badan 2000 oo qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugula wadaagayaa warka subaxnimo, saaxiibayaal. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku haystaysan tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqday ilaa iyo 8 rag oo eedeysanayaal ah, kuwaasi oo lagu haysto inay samaysteen ay dhikaaro ama aqoonsiyo been abuura. Raggan ayaa la sheegay inay qaarkood wateen ay dhikaarada hay-adda NISA iyo sidoo kaleba kuwo kale oo militari ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxa ay garmaqalkan dhegeysatay, iyadoo 8-da eedeysane ay qaarkood qirteen inay samaysteen ay dhikaaro fake ah oo lagu sameeyey macmalka loo yaqaano ChatGPT. Maxkamadda ayaa waxa ay sidoo kale isha ku egtay warbixinadii ugu dambeeyey goobo dhowr ah oo ay doonayeen inay galaan, iyadoo xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay inay ka mid yihiin raggan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo indha indheen doonaya inay ku tagaan xarumaha dowladda, kadibna ay kaga gudbaan aqoonsiyada ay samaysteen oo waxba kama jiraanka ah.
Qaadir Cabdi Siyaad darajada ciidan uu raadiyey wuxuu ka raadiyey nin lagu magacaabo oo abtigiis ah Cali Xuwi oo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas ayuu ku daray in nin ka tirsan ciidanka dhisa ilaalada shacabka ee howlwadaha ka howlgeli jiray oo lagu magacaabo Faysalow inuu ku dhahay waxaan rabaa inaa ii samayso ama nin ii samayn kara darajada Hirshabeelle. Sidaas ayana loogu xiray Cabdikaafi oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu wacay Cabdikaafi kuna dhahay waxaan kuu hayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdikaafi ayaa dhahay. Cabdikaafi markaa wuxuu leeyahay wasiirkii dhammaan gacanta ku hayaa oo Hirshabelle waa kuu keenaa darajo ciidan ee ma haysataa lacag dhan 1500. Isagana wuxuu sheegay inuu bixin karo 1300. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, waxaana loo soo sameeyey gaashaanle booliis Hirshabeelle oo been abuur ah. Eedeysanaha marka darajada loo soo sameynhayo nooca ay tahay iyo qaabka lagu keeni doono wuxuu uga haray wasiirka uga haray. Wasiirka yaa waay? Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere waayo wasiirka la sheegayo, waa eedeysanaha noo xiran. Waa kan markaan Cabduqaadir Gaashaana laga dhigay, waxaa loo xiray darajo been abuur ah. Yaa u xiray? Cabdikaafi iyo Sandheere. Waxaa loo sameeyey idhikaar uu magaalada ku mari karo, dadkan iskaga dhici karo. Sidoo kale waxaa loo soo diray digreeto been abuur ah si uu u rumaysto. Digreeto been abuur ah loo soo diray. Waa kaas Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajada gaashaanle. Yaa saxiixay? Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Adi diid ma diidi karti inay been abuur tahay? Ma iska keenna mada guddoomiye? Maye, wax walba caddeyntooda haynaa. Waxaan weydiinay Hirshabeelle, waxay noo sheegay inay tahay waxaas waxba kama jiraan. Waraysi ayaa lala yeeshay nin lagu magacaabo Cabduqaadir Cismaan Maxamed Gaas oo ah milkiilaha daabacadda Bulbul, wuxuuna sheegay inay isku xaafad yihiin eedeysana Cabduqaadir, kuna sheegay inuu yahay gaashaanle booliis dowladda goboleedka Hirshabelle. Wuxuu kaloo sheegay inuu mar dhow u wareegi doono dowladda federaalka, wuxuuna u sheegay in eedeysanaha uu kala shaqaynayay shirkad ay mootooyinka u shaqayso oo ciidanka markay ku dhigaan mootooyinka shirkadda ayuu ka fuji jiray, macnaha maadaama uu yahay gaashaanle. Intaa wuxuu raacsiiyey ninka milkiilaha ah inuu darawal uga dhigay gaarigiisa kuna qaadan jiray lacag dhan $200. Waa madbacaddii Jilcow geys. Wuxuu u sameeyey labada eedeysaree dambe ee la kala yidhaahdo Cusmaan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdikaafi ayaa waxay ku qaateen 370 oo meel ah iyo 800 in darajaa la soo sameeyo.
Isagana waa baxshay maadaama uu darajo raadinayo. Eedeysanayaha waa sameey la leeyahay. Waa Cabdikaafi wuxuu ku dhashay Hilowaa 2003dii ayuu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana u qoray taliyaha hoggaanka dhismaha Siciid Cali Isaaq, isagoona sheegay inuu ahaa britocool iyo sawirqaade. Intaa wuxuu ku daray inuu u wareegay Sadiiq Doodishe oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa sawirqaade. Eedeysanaha ayaa wax laga weydiiyey eedda loo haysto, wuxuuna sheegay inuu isagu sameeyey Cabduqaadir Cabdi Siyaad ay dhiiga gaashaanla Hirshabeellaha, loogana qaatay lacag dhan 1300. Mudan guddoomiyey, maxaa caddeehaya? Waxaan qabannay mobilkiisa eedeysana Cabdikaafi, waxaana helnay fariimaha dhex maray Cabduqaadir iyo Cabdikaafi. Meeshaan waxaa ku qoran: "Dad ayaa ila joogo, ii soo qor." Waxaa qoraayo Cabduqaadir Cabdi Siyaad. Qoraalka oo ka baxay mobilka waa mobilka Cabduqaadir Cabdi Siyaad. Wuxuu leeyahay: "Qorshe kalaa kuu hayaa, qof kalaa kuu hayaa." Waxaa dhahaya Cabdiqaadir: "2000 ina diyaar leeyihiin, ma keeni kartaa?" Wuxuu leeyahay: "8 maalin ayay maqnaanee, u sheeg balanteenna sidaa miya?" Uu leeyahay. Markaan waa markuu u diray digreetooyinka, waana mar isla socdaan. Waxaa isla sawiran oo gaariga isla saaran eedeysane Cabdiqaadir iyo eedeysane Cabdikaafi.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayo 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya halkaasi loogu soo dhisay dowladdii saddexaad ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan. Magaaladan Jabuuti oo dalka Jabuuti ka tirsan dabcan waxaa lagu sheegaa inay ka mid tahay magaalooyinka abaalka ugu waaweyn Soomaalidu u gashay, iyadoo 25 sano ka hor magaalada Carta lagu dhisay dowladdii Soomaaliya, markaasoo ay isugu tageen dhammaan dadkii siyaasadda Soomaaliya saameynta ku lahaa, islamarkaana lagu soo qeybsaday hanaanka awood qeybsiga ee 0-5. Dabcan 0.5 ayaa loo soo qeybsaday hanaanka awood qeybsiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo loo arko nin saameyn badan ku dhexlay Soomaalida ayaa dhinaca kale waxa uu qaatay in isagu doorkiisa uu noqdo mid dhexdhexaadnimo, islamarkaana Soomaalida halkaasi uu dabcan ku wacyigeliyo kana hadlo in la dhiso dowlad awood badan. Inkastoo Soomaaliya ay dalka Jabuuti u gashay abaal xoogan oo dhiig badan uu ku daatay markii dowladdii Jabuuti ay noqonaysay mid dunida oo dhan aqoonsi ka hesha, haddana Ismaaciil Cumar Geele ayaa loo arkaa ninka ugu odeysan ee Geeska Afrika ee sida weyn u garab istaagay dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jabuuti ayaa si wada jira waxay xarigga ugu jari doonaan xasuusta memorialka loo yaqaano oo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii Carta lagu soo dhisay dowladdii saddexaad ee Soomaaliya, ayadoo halkaasi ay ku sugan yihiin dhammaan xubnaha mucaaradka intooda badan, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, tiktokers iyo sidoo kaleba kuwo kale oo warbaahintu ay qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gaara magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Maanta ayaa la filayaa inuu xarigga ka jaro munaasabadan ballaaran ee dib loogu xasuusanayo ruwac qarnigii kasoo wareegatay markii Soomaalidu ay heshiis wadar ogol ah ay kusoo gaareen dalka Jabuuti. Ugu dambeynna, xaalad aad u khatar badan ayaa ka taagan waddanka Suudaan, halkaas oo dabcan gobolka Daafuur lagu magacaabo saameyn badan ay ku yeelatay kadib markii la sheegay in tan iyo Axaddii lagu dilay ilaa iyo 2000 oo ruux oo shacab ah. Gobolka Daafuur magaalo ka tirsan ayaa waxaa isaga baxayba gebi ahaan ciidanka militariga dalka Suudaan kadib markii loogu awood sheegtay, islamarkaana ay baneeyeen magaaladii ugu dambeysay. Ha yeeshee, wararka aan helaynin waxa ay muujinayaan ciidanka loo yaqaana RSF, islamarkaana uu taabageliyo dalka Imaaraadka Carabta, ay si weyn kaalin kaga qaateen in halkaas ay ku laayaan dad shacab ah oo iyagu dabcan dalbanaya cafis. Maraykanka, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi, ayaa si guud kaga soo horjeestay tallaabadan, iyadoo loo arkay mid si weyn khatar u gelinaysa guud ahaanba xasiloonida geeska. Ciidamada RSF ayaa lagu eedeeyey inay halkaasi ka geysteen xasuuq ba'an, kadibna ay laayeen dad shacab ah. Dadka lagu dilay magaalada Daafuur waxaa lagu tiriyaa inay ahaayeen dad shacab ah, kuwaas oo iyagu dabcan taageersanaa dowladdii halkaasi lagala wareegay. Militariga Suudaan.
Oo wajahaya xaalado adag ayaa hadda u muuqanaya kuwo si mayal adag kaga baxaya inta badan magaalooyinka waaweyn oo ay gacanta kaga hayeen gobolkaasi. Ha yeeshee, dhinaca kale, xogaha aan helayno waxa ay muujinayaan in ciidamada RSF oo qaarkood Suudaan ay yihiin, kuwo kalena laga keenay dalka Colombiya, ay halkaas gaboodfallo waaweyn ka geysanayaan. Muuqaale isaga duubeen baraha bulshada ciidamadan ayaa la arkayay iyagoo dadka shacabka ah madaxa kabado tooganaya kadib markii hal goob ay isugu keeneen, taas oo sare u qaaday xaaladda ay wajahayaan dadka danta yar ee Suudaan ku nool. Shacabka Suudaan ayaa wajahaya xaalado waaweyn oo khatar ah, iyadoo dhinaca kale ay usii dheer tahay xaalado nafaqa darro, dhibaatooyin iyo sidoo kaleba xaalad halis ah oo keeni karta in gebi ahaanba dalkaas uu noqdo mid isagu oo dhan burbura. Inkastoo Suudaan lagu tiriyo mid ka mid ah wadamada Soomaaliya abaalka xooggan u galay, haddana waxa ay sheegayaan warbaahinada qaar ee dalkaasi in magaalada Boosaaso dabcan ay tahay saldhigga ugu waaweyn ee ciidamada Imaaraadka Carabta dabcan ay halkaasi kaga daabulaan dadka calooshad ushaqaystayaasha ah ee Colombiyaanka, sida xogaha aan ku helayno. Suudaan oo dhowaantan taliyaheeda NISA magaalada Muqdisho uu yimid, dhinaca kale waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ku wargeliyeen in faragelin ba'an ay ku hayso magaalada Boosaaso, islamarkaana ay tahay halka ay kasoo xigtaan diyaaradaha doonaya inay duqeynta ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Si kastaba ha noqotee, dalkii Suudaan ee aqoonta iyo waxbarashada Afrika loo isugu imaan jiray ayaa la arkayaa isaga oo wajahaya burbur xoogan, halkaas oo lasoo tebinayo in dhibaatooyin ba'an ay ku haysto dadka shacabka ah, kuwaas oo dowladdii dabcan difaaci lahayd loogaga awood sheegtay gobolka lagu magacaabo Darfur, waa magaalada Darfur. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu hadda waa mid aad u halis badan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in gaboodfallo waaweyn ay geysanayaan ciidamada RSF ee uu taabageliya dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la sheegay in ciidamadan uu u taabageliyo sidii ay dalkaasi ku burburin lahaayeen. Labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka iyo sidoo kaleba senatarad Ilhaan Cumar ayaa lasoo tibiyey inay si adag kaga soo horjeesteen, islamarkaana ay u codeeyeen in liiska argagixiso lagu daro ciidamada RSF ee taabageliyo dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo khatar weyn ku ah. Imaaraadku waxaa la sheegayaa in uu wajahayo marxalad adag haddii labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka ay sidan ama si aqbaliyad leh ay ku saxiixaan in Imaaraadka Carabta gebi ahaanba loo aqoonsado dal taabageliya kooxaha maafiyada ama argagixisada loo yaqaano. Guud ahaan, akhyaarteenu jecelahayow, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecelahayow, kulankan iyo kulanka xiga, nabadgelyo.